Galabsaday in lagu dhufto saddex gantaal oo $3 milyan joogo, waayo hadalkii uu yidhi ayaa la daba socday. Waxaana dhibaatada dhacday waxa weeye kii dilay, Carabtu waxay tiraa "Uqtul watabaca janaasatu", ninka dil, janaasadiisana ka qayb gal. Ninkii dilay baa la yidhi oladoo soo baadh. Ani waxaan ku dhawaaqayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya arrinta tan waa inay eegtaa diyaaradaha kan ka hadlay inaan dhulka ciidan la keenin, inaan macdanta la qodin, in dadka maatada dhulkooga loo nabadgeliyo. Wuxuu galabsaday in lagu dhufto saddex gantaal oo $3 milyan oo waxay tiraa "Uqtul watabaca janaasatu", ninka dil, janaasadiisana ka qayb gal. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa tiiraanyale awowe Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim iyo qoyskiisii uu ugu weynyahay Cali Cabdilaahi iyo eheladii. Ilaahay naxariistii jannada ha siiyo ninkaa, Ilaahayna ha u naxariisto nabadoonka. Ugumay horreyn nabadoon la dilaa Cumar. Kuwii Boosaasaa jiray, kuwii Majayahan lagu leynayaa jiray. Waktiga ay soo bilaabantayna wakti hore ay ahayd. Haddaynu taariikhda Soomaaliya ku noqonno, annagu waxaan ka mid nahay dadkii ururka sameeyey 1948kii, ururka United Somali Party sameeyey baanu nahay, USP. Waxaa ka dambeeyey oo la sameeyey SSDF oo la sameeyey dhowr iyo toddobaatankii iyo SNM. Mashaariicdatan dadka la laayo labadaa urur baa ku shaqaysta, SNM iyo SSDF. Haddii hadda laga soo afjaray gobolka Sool wixii ay ka wadeen, hadda waxaa loo rogay in laga bilaabo gobolka Sanaag oo lagu hungureynayo oo muddo lagu daba socday ninkii ka hadla arrimaha macdanta oo yidhahda dhulkayga noo daayay in la dilo. Cumar wuxuu ka hadlay inaan dhulka ciidan la keenin, inaan macdanta la qodin, in dadka maatada dhulkooga loo nabadgeliyo. Wuxuu galabsaday in lagu dhufto saddex gantaal oo $3 milyan joogo, waayo hadalkii uu yidhi ayaa la daba socday. Waxaana dhibaatada dhacday waxa weeye kii dilay, Carabtu waxay tiraa "Uqtul watabaca janaasatu", ninka dil, janaasadiisana ka qayb gal. Ninkii dilay baa la yidhi oladoo soo baadh. Ani waxaan ku dhawaaqayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya arrinta tan waa inay eegtaa diyaaradaha kan ku soconaya sharci darrada ee waddanka dhexdiisa dadka lagu laynayo. Waa inay dowladda Soomaaliya u fiirsataa arrintaasi. Waxay ahayd gariimad bay ahayd. Dadka degan gobolka Sanaagna waxaan leeyahay, war tala idin taalla. Muddaan idiin qaylinaynay, muddaan idiin sheegaynay waxaa idinku soo socda. Inamadiina calmiskaad jirana uga yeedha. Dadku waa inay isu yimaadaan, deg deg waa in la isugu yimaadaan, loona midoobaa arrinka foolxumada ee ka socda deegaanka dadka wada laga soo horjeesta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.